Guddiga la dhisi doono dowladda federaalka dhankeeda guddi baa ka imaan doona, Qaramada Midoobena guddi baa ka imaan doona. Labadaas guddi ayaa fadhiisanaya. Dee wixii isaga soo booda xafiis muddo shaqaynayay, gobolada furuuc ku leh, gobolada badankooda degan waaye. Baydhabo ay leeyihiin, Garow ay degan yihiin, meelka Kismaayo ay degan yihiin, meelo badan bay degan yihiin. Marka sidii dee xafiiskaas lagu bedeli lahaa country office, waxaa la rabaa labadaas guddi iyo missionka bedelaya suu noqonayo. Waxaa la rabaa labada guddi inay isla keenaan, oo labadaas guddi waxaan rajeynaynaa sida ugu macquulsan, waktiga ugu macquulsan inay qaadan doonaan, ayna ku keeni doonaan qorshihii dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ay transitionkaas looga bixi lahaa, oo country office xafiiskan hadda dhisan oo howlgalkan kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya siduu isugu bedeli lahaa xafiiska country office caadiya, siduu isugu bedeli lahaa sida dowladaha kale oo aan nahayba. Faa'iidada ku jirta maxay tahay? Waxaa weeye xilliga transitionkan hadda la gelinayo xafiiskan, waxaan rabnaa, dowladda Soomaaliya waxay rabtaa shaqaalaha ka shaqeynaya xafiiskan Qaramada Midoobay inay Soomaaliya u bataan, oo dad professional ah oo jaamacadaha ka soo baxay, dad professional oo Soomaaliyeed oo shaqooyinka hadda la qaban karo oo tirada badan oo halkan ajnabiga loogu keeno kumaankunka gaaraya, waxaan rabnaa in ay u soo noqoto in dadka Soomaaliyeed la qaato. Marka aan leenahay go'aamada waxay ku qotomaan wax maslaxadda Soomaaliya ku jirto, wax dadka Soomaaliya maslaxaddooda ku jirto, wax dadka aqoon-yahanka Soomaaliga ah iyo yaanyada iyo hilibka iyo wax kastaba, qof kastaba faa'iidadiisa gaarka ah uu ka helayo. Marka arrintaas waxaan rabnaa xilligaasna in shaqaaluhu ay u bataan. Qorshuhu yahay in shaqaalaha ka shaqeynaya dad xirfad leh loo tababaro, oo isla markaasna hadhowto markii Kenya la tago xafiiskaas la midka xafiiskan dadka ugu badan oo ka shaqeeya dad Kenyaatiya waay. Markii Jabuuti la tago waa laga yaabaa inay sidaas tahay. Markii Tanzania la joogo waa la mid. Wadan walbaaba marka la joogo dadkiisa aqoon-yahanka ah, sax maahan qof xirfad leh, aqoon leh oo Soomaaliya isagoo jooga in la yidhahdo waxaa laga keenayaa wiilka computerka garaacaya ama gabadha computerka garaacaya waddan kale laga keenaya. Marka arrintan faa'iidada kale oo kasoo laabanaysa waxay tahay in arrintan lafteedu dadkii Soomaaliyeed in laga howlgeliyo xafiiskan ay ka howlgalaan.
Waayahay, ugu dambeyntii, mudane wasiir, rajo intee leeg ayay dowladda Soomaaliyeed ka qabtaa in caqabad la-aan ay howlgashani meel marto?
Waa lagu soo heshiiyey hawshaan, horaa lagu soo heshiiyey. Madaxweynaha iyo waxaa ka wada hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlo, isku waafaqay. Dowladda Soomaaliyeed bay ajendo u tahay. Soomaaliya dowladdeedii baa soo xoogeysatay oo maaragtay gaartay xilli mas-uuliyaddii dowladnimo dhammaanteed ay la wada wareegto. Waxaan ognahay sanadkan aakhirkiisa in ciidamada ATMIS ay baxayaan oo amniga oo dhan Soomaaliya hadda ay gacanta la rabo inay la wareegto amnigeeda, dee siyaasaddeedii iyo waxyaalaha kalena gacanta Soomaaliya inay soo wada galaan wey. Marka rajo weyn baan qabnaa. Rabitaankii dowladdaa jira, codsigii dowladdaa jira, shaqadii ayaa bilowmaysa ayaama kadib oo labadii guddi aan rajaynaynaa inaan labadii guddi inta la sameeyo ay shaqadaas wada wadaan. Marka insha Allah marka soo socda aan isku nimaano, waxaan isku nimaanaynaa annagoo ka wada hadlayna. Qaraarkii dowladdu waa hirgalay, guddigii waa soo shaqeeyey, xafiiskii sidaasuu isku bedelay.